Gidaarkaa waxa ku qoran iyo quruxdaa iyo intaa Ilaahay khayra siiyey garyaqaan Liibaan Siciid Aabbayare ayaa tacabkaa geliyey. Waa nin dhalinyaro ah, isagaa muxuu ahaayey markuu arkay jeebkiisa ka wixii ugu tari karayay karaankiisa ahayd. Haddii de inta kale karayna waabu dhamaystira, laakiin intaasay awooddiisii noqotay. Aad iyo aad baan Liibaan iyo garyaqaankana aan runtii ugu mahadnaqayaa.
Soomaalideenu ninka qoriga qaata ayaynu naqaanaa mujaahid, laakiin isagu wuxuu ahaa mujaahid qalin uu ahaa, mujaahidkii qalinku ahaa isagu.
Madaxweyne Cali Sanyare wuxuu ahaa xisbiga Wadani iyo xukuumadda Wadani labaduba inay guuleystaan dadkii ugu saameynta badnaa, ugu qiimaha badnaa. Maantana iskuulkaa la magaca ee loogu magac daray ayaa quruxda aad arkaysaan magaca iskuulka iyo muujinta weliba nashqadii marka qayb ka mid ku socoto kamarada waa arki doontaane. Isagaa tacabka intaa la geliyey. Adeer, waxaan ku leeyahay xoogga Allah kuu barakeeyo, oo wax loo baahnaa in la xuso iyo in la hagaajiyoba ku qurux badnayd. Qof garanaya garanaya ee isaga iyo Maxamuud Axmed Cali iskuul u dhexeeyaa ma jiro. Masalo Galbeed iyo Masalo Bari wax secondary dowliya oo ku yaalaana ma jiro. Iskuulka waxaa ka muuqda baahi aada u badan oo uu u baahan yahay. Iskuulku secondary weeyaan.
Dugsiga sare ee Cali Sanyare ee ku yaala xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa, oo ah dugsiga keliya ee dowliga ah ee deegaankaas, ayaa haatan waajahaya khatar uu ku xidhmi karo sababo la xidhiidha dayactir la'aan iyo adeegyada aasaasiga ah oo liita. Mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanka oo ay ka mid yihiin garyaqaan Liibaan Siciid Aabbayare iyo sidoo kale Brofesor Siciid Ibraahim Gaana, musharaxa xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Axmed Cali Weerar iyo sidoo kale Injineer Mabaariga Axmed ee ah ku-xigeenkii hore ee xogeyaha guud ee xisbigii UCID, ayaa maanta kormeeray dugsiga, iyaga oo si dhaba u eegay duruufaha adag ee ku xeeran dugsiga. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dugsigu uu u baahan yahay dayactir deg deg ah, qalab waxbarasho iyo taageero dhaqso ah oo ka timaada xukuumadda. Waxay uga digeen in haddii aan si dhaqso ah wax looga qabanin uu dugsigu halis u yahay inuu xidhmo, taas oo saameyn weyn ku yeelan doonta ardayda badan ee ka tirsan dugsiga keliya ee dowliga ah ee xaafadda Masallaha. Waxa ay dowladda ugu baaqeen inay si deg deg ah uga jawaabto baahiyaha dugsiga si loo badbaadiyo waxbarashada carruurta xaafaddan Masallaha. Ugu dambeyntii, waxay mas-uuliyiintu u mahad celiyeen garyaqaan Liibaan Aabbayare oo inta badan ka qayb qaata dayactirka iyo adeegyada dugsiga ee kala duwan.
Qof garanaya garanaya ee isaga iyo Maxamuud Axmed Cali iskuul u dhexeeyaa ma jiro. Masalo Galbeed iyo Masalo Bari wax secondary dowliya oo ku yaalaana ma jiro. Iskuulka baahida intaan laga qaba xagga haddii loo kacana, iskuulka Balligubadle ama iskuulka Salaxley baa ugu dhow wax dowliya. Hargeysa dhexdeedana Maxamuud Axmed Cali baa ugu dhow, dhowr boqol oo kilomitr square bay noqonaysaa inta udhexaysa. Iskuulka baahida intaa leeg loo qabaa ma laha form 4, waa form 1 iyo form 2 iyo form 3. Ardaygu markuu form 3 ka baxo wuxuu ku qasban yahay inuu form 4 doonto. Sidii uu meel hawda ku yaalo oo aan magaalaba ku oolin ayaa ardaygu maalinta form 4 sida form 3 sida uga baxo ayuu iskuullada meelaha kale ku yaalla tagaa. Iskuulka dawliga ah wuxuu waxa weeyaan waxa ka shaqeeya 10 macallin. 10-kaa macallin ee hal macallin mooyaane sagaalka kaleba waa bilaa gunno oo ma qaataan wax gunna, ma gunaysna, kamana gunaysna wasaaradda. Baahida intaa leeg uu qabo waxaa ka daran iskuulku albaabadiisa iyo deerkiisu waa wax iska jajaban oo la iska soo galaa. Maxay hayday dadkii dhiganayay, ardaydii galinka daba dhiganaysay, ciyaal kala iska soo dhex gala. Waxaa ku dhex furan garoon lagu ciyaaro, ciyaalkiioo galaas ku dhex jira, ciyaalka garoon ku ciyaaraya kolba ay waxbarashadii u diidayaan aanay soo galaynin. Waxaan kaloon ku darayaa, horta waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cali Sanyare. Wuxuu ahaa xisbiga Wadani iyo xukuumadda Wadani labaduba inay guuleystaan dadkii ugu saameynta badnaa, ugu qiimaha badnaa. Maantana iskuulkaa la magaca ee loogu magac daray ma laha baahiyihii loogu talagalay aasaasiga ahaa, oo ardaydiisna ma gunaysna, isagana ma dhammaystirna, iyadoo welibana baahi weyn loo qabo. Ardayda dhigataa waa arday aada u kooban baahida loo qabaa, laakiin baahi galaas walba haddii imika la buuxiyo oo dugsi hoose, dhexe iyo mid sare iyo la isugu daro, waa iskuul baahi weyn loo qabo, dadka deegaanka u baahan yihiin.
Waxaan kaloon ku darayaa, baaqa u darayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo cid kastoo ay khusayso. Madaxweyne, baaqaan maanta kuu soo dirayna waxa weeyaan, xaafadda Masaluhu waxay ka mid ahayd xaafadihii codka ugu badan xukuumadda wadaniin ee waddanka ku guuleysata ahayd. Madaxweyne, codkii abaalkiisi baa lagaa sugayaa in loo soo jeesto oo iskuulkaa la dhammaystiro oo macallimiintaa bilaa gunnada ah gunno loo qoro, la shaqaaleysiiyo, laga dhigo shaqaale wasaaradda waxbarashada u shaqeeyo macallimiina. Waxay u baahan yihiin qalimaantii iskuuladii, kuraastii, hay'ad ba intaan dhistay. Marka madaxweyne, baaqayguna waa kaa. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, dee inaan anaguna hadlayna yaan la moodina, baaqa hala dareemo oo hadla. Waxaa u baahan tihiin sheegta. Xukuumaddu waa xukuumaddiinii, waa idin dhega nugushay, way idin dhegaysanaysaa. Baaqiinuna waa gaadhaya, fariintanina horaa looga soo jawaabaya insha Allahu. Sidaa aynu dee wada arkayno, xaqiiq baahidaasuu iskuulku leeyahay. Ninkan ag jooga, Garyaqaan Liibaan, oo Allah u naxariistee nin weyn oo qiimo badan oo iskuulka loogu magac daray, adeer rumo uu yahay, aabihiina ninka garabkiisa taagan uu yahay, ayaa quruxda aad arkaysaan ee magaca iskuulka iyo muujinta ee weliba nashqadii marka qayb ka mid ku socoto kamarada waa arki doontaane, isagaa tacabka intaa la geliyey. Adeer, waxaan ku leeyahay xoogga Allah kuu barakeeyo, oo wax loo baahnaa in la xuso iyo in la hagaajiyoba ku qurux badnayd.
Maanta iskuulkii waa la dhigtaa. Saddex class baa markii aanu maamulka iyo de xogtii aanu helnay, class 1 ilaa class 3 secondary baa dhigta. De ceeb bay noqonaysaa form fourkii ardaygu markuu gaadho inuu isagoo Hargeysa iyo Masli dhex jooga intuu ka baxo inuu lugeeyo, muxuu ahaayeen, uu tago Maxamuud Axmed Cali amba iskuullada kale. Iskuulkan markaa baahiyaad badan buu runtii aan ku aragno qabaa. Xukuumaddana de waa xukuumaddii halkan laga dhiso, waxaan rajeynayaa inay deg deg wax kuga soo qabato. 10 macalin baa jooga, laba macalin baa gunaysan, sideedda kaleba volunteer bay ku shaqeeyaan. Waashmaankii qolkiisu wuu maqan yahay, qolalkii kale form fourku geli lahay way maqan yihiin, dayrku xadeyn buu u baahan yahay, qalabayntii kale ee xafiisyada u baahnaayeen way maqan tahay. Runtii hawl aad iyo aad iyo aad u badan oo iskuulku la'aantood aanu shaqaynayn baa halka ka maqan oonu ku soo aragnay. Dadkuna baahi weyn bay runtii u qabaan, dhalinyartu baahi weyn bay u qabtaa. Waxaan der xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayay iyo wasaaradda shaqadan le iyo de wasiiradii deegaanka ka soo jeedayba oo jaar la ah aan runtii ugu baaqaynaa in ay iskuulkan hoos u ogaadaan, soo imaadaan. Intaa dee adduunku inaga caawiyey, iminka gidaarkaa waxa ku qoran iyo quruxdaa iyo intaa Ilaahay khayra siiyey garyaqaan Liibaan Siciid Aabbayare ayaa tacabkaa geliyey. Waa nin dhalinyaro ah, isagaa muxuu ahaayey markuu arkay jeebkiisa ka wixii ugu tari karayay karaankiisa ahayd. Haddii de inta kale karayna waabu dhamaystira, laakiin intaasay awooddiisii noqotay. Aad iyo aad baan Liibaan iyo garyaqaan kale aan runtii ugu mahadnaqayaa. Ugu dambeyntii waxa weeye xukuumaddu iyo wasaaraddaasi si deg dega inay u timaado oo wax alla iyo wixii ka dhiman. Iminka baahiyaha qaarna waa deg deg, qaarna de waa qaar la hiigsan karo, la sugi karo. Form 3 buu iskuulkaasi ku joogaa, form fourkii ardaygu de wuu ka baxayaa, iskuul kale noqonaysaa. Dhul ku filan runtii wuu haystaa, meeshii looga dhisi lahaa waa diyaar, laakiin in baahida deg deg wax looga qabto, macalimiinta oo dee ay tahay in gaar loo ilaaliyaba runtii, ayaguna labada macalinunbaa gunaysanay, sideedda macaline kalaba in ayadana arrinkaa la ogaado. Waashmaanku dhaxmaha hadda cidladaasuu jiifsadaa.
Iskuulka aanu maanta joogno ee Cali Sanyare Secondary School runtii waa iskuul la dhisay 2023-kii, 2023-kii ayaa la furay, waxaana dhistay hay'adda Care International. Waktigaa waxaa wasiir ahaa oo joogay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Wasiir Toorno, oo ah wasiir ka soo jeeda deegaanka. Waxa weeye waxaan baaq u diranaa in iskuulkii ay dowladdii hore ay dhistay, Carena ay dhistay ee ka qayb qaadatay, in ay baahiyo fara badan oo halkan ayna ka soo koobi karin oo laba qodob iyo saddex qodob ay ka tilmaameen raggii iga horeeyey inay jiraan, oo baahiyahaasna ay ka mid yihiin macalimiinta dugsiga.
Oo runtii ah macalimiin 10 macalimiin ah, 10-kaa macalimiin hal macalin mooyaane sagaalka macalin ee kale wax gunnaa iyo wax mushahara oo ay qaataan haba yaraatee ma jirto. Intaa 2023-kii ilaa up to now, muddadaa labadaa sano, waxa weeye waxay ku ardaydooda iyo dadka deegaanka iyo ardayda ayay tacab geliyeen, moral iyo niyad wanaag. Marunbay dowladdiinii iyo marbay wasaaraddiina idiin iman doontaa ayuunbay lahaayeen. Niyad wanaag iyo qalbi wanaagsan ayay macalimiintaasi ay ku shaqaynayeen. Maadaamaanu nahay dadkii deegaanka, maadaamaanu nahay aqoon-yahankii deegaanka, waxaan halkan baaq ugu diranaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, inuu arrinkaa macalimiinta marka ugu horeysa tallaabada koowaad inuu miisaaniyadda 2026-ka inuu gunno u sameeyo, maadaama muddo 2 sana inay macalimiintaasi ay ardayda ay wax u dhigayeen oo ay tacab badan geliyeen. Baahiyaha kale iskuul ka jira waxaa ka mid ah in iskuulku uu deyr weyn ayaa ku wareejisan, inuu iskuulku u baahan yahay deyr lagu kala xidho garoonka iyo iskuulka. Markaa wax deyro u dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Albaab baa jira gajeelo xaggaa ka furan. Albaabka waxaa lay sheegay oo maamulka iyo macalimiintu ay sheegeen in dadka dhalinyarada baabuurta wata inay habeenkii yimaadaan, kadibna ay dhibaato markii weeshmaanka iskuulku markii uu ku waa iskuule kala baxa caqabada iyo baabuurta, kadibna uu kala kulmay caqabado fara badan oo ah jirdil ay u geysteen. Annagu maaha shirkan jaraa'idaan maanta qabanay umaanaa qaban waxa weeye brobagando, umaanaa qaban cambaareyn iyo mucaaradnimo aan mucaaradnayno dowladdeeyada, laakiin waxaan u qabanay waxa weeye baaq inaanu gaadhsiino xukuumadda iyo wasiirka waxbarashada weeye. Cali Sanyare runtii nin qof aan taariikhdiisa ahayn ee xukuumadda ku jira haba yaraatee ma jiro. Wuxuu ahaa mujaahid. Mujaahidkuna dadku waxay u yaqaanaan Soomaalideenu ninka qoriga qaata ayaynu naqaanaa mujaahid, laakiin isagu wuxuu ahaa mujaahid qalin uu ahaa, mujaahidkii qalinku ahaa isagu. Markaa waxaan leenahay magiciisii halkuu gaadhsiisanaa xisbiga Waddani waynu garananaa, laakiin waxaynu doonaynaa magaciisii halkuu gaadhsanaa inuu iskuulkaasina uu helo oo xuquuqaha uu iskuulka ka dhiman iyo baahiyaha iskuulka ka dhiman inuu helo.
Soomaalida kuma madahan gunta ka tolan tahay iskuulkan, laakiin dadka waa la halmaamay runtii. Wasaarad iyo shacbi iyo xisbi intaba waa la halmaamay. Manaan ka soo qayb galeen mar baan isidhi labadaas wanaagsana xildhibaanada igu qasbee ha tegin waay ninkan standardku taagnaa iyo iskuulka meesha lagu macdarisay u dayacantay ayaa maan berri iyo maan bilaal kala ah. Iskuulka waxaa ka dhiman saddex fasal baa dhisan, saddex ilaa form 3 iyo xafiis yar oo macallimiinta ah ayaa dhisan. Form 4 ma leh, library ma leh, lab laboratory ardayda loogu sayniska loogu iftiimiyo ma leh, dhirayn ma leh, biyo ma leh. Gidaarkiisu wuu israacsan yahay laakiin albaaba ma leh. Dabeetana waxaa yimaadaa ariga iyo riyaa iyo trespassers wax la yidhaahdo ama dadka iska soo dhex gala meesha ayaa had iyo jeer yimaado dhibaato ku haya iskuulka. Marka horta waa koowe protocol ahaan wasaaradda dhaafi mayne, wasiirka waxbarashada, agaasimaha sekondariyada, agaasimaha guud intaba waxaanu ka codsanaynaa inay meeshan deg deg u yimaadaan. Dee malaha iskuullada ku batay oo kamama warhayaan iskuullada qaarkoodi, inay horta yimaadaan oy baahida nala arkaan iyo wasiirka. Taa kabacdi waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo xisbiga Waddaniba ee maanta tubta u haya dee dalka xukunkiisa inay iyaguna eegaan oo iskuulkaa yimaadaan. Iskuulku wuxuu u baahan yahay oo kale masallaha galbeed iyo masallaha bari aad bay u kala fog yihiin. Madaxweyne, adiga waxaanu gaarkaaga codsanaynaa horta labada galaas ee form 4-ka iyo library-ga iyo inaad dhisto labka, isla markaana aad u samayso iskuulka horta kow ood emergency ka dhigto Bas ardayda bari iyo galbeed ka soo kala qaada, waay basas ma maraan meesha. Basku aad buu uga fogyahay laamiga, baska caadiga ee public-gii aad buu uga fogyahay laamiga oo waa lug dheer, habeenna lamama iman karaba. Waxaa kaloon ku darayaa 10-ka macallin ee jooga, dee sida caadada macallin waliba maadu dhiga 10-ka maadee sekondariyada lagu dhigto. Laba macallin mooyaane, mise mid buu ahaa siduu maamulu noo sheegay, mid gunala ma joogo. Sidee wasaaraddu markaa doonaysaa inay wax ku socdaan? Midibo wuxuu ka yimaadaa daafaha magaalado, shanta ayaanu soo lugaynaa bay yidhaahdeenoo basna ma maro dee iskuulka agtiisa. Dabadeedna horta kuwaana sanduuq kumeelgaara ku tiiriya. Madaxweyne, adigaa awooddaa u leh, wasiirkuna wuu leeyahy. Mar gunadaa airportku ku dhegan yahay, bal horta laga guneeyo in kumeelgaara. Siday meeshu markaa u soconaysaa macallin isagii reerkiisii baan gunaysnayn?
Rabiile Axmed Diiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.